Waxaan aadaynaa Beled Xaawo iyo gobolka Gedo. Shacabkii kacdoon ayay bilaabeen, hubka ayay aruursanayaan, qoryaha dadka deegaanka waxaa waaye si toos ayay macuusle u noqdeen. Kuwii dowladda federaalka Soomaaliya way joogaan, kuwo kaloo ayagana deegaan oo ay boliis isugu jiro way joogaan. Waxay yidhaahdeen Itoobiyana naftaan agdhigaynaa, Jubbalandna naftaan agdhigaynaa, ma jirto meelaan u baxayno, dhulkeeni aan joognaa, meeshii aan boqolaal sano aan joognay, aan weligeen aan joognay, haddana joognaa, mana dhici karto. Annaga waxay yidhahdeen meesha Mareexaan haddaan nahay waxbana looma meeriyo, kobtaan la dul marayna cid inaga hor imaato. Maxay kula tahay arrintaas?
Wallahi horta arrintaasi waxay ila tahay waa arrin bogaadin mudan wey. Meesha Mareexaan waa beel laandheeraa wey. Deegaanada iyo gobolka Gadana iyagaa degan. Ciidan iyo tababar iyo kuwii dowladda iyo wax walba iyagoo kaashanayana meesha way ku idil yihiin. Wiilal aan tababar fiican haysanin oo lasoo ceydhceydhiyey oo Oromo ah in maanta gobolka oo lagu sheegay ugu badnaan 700 inay maanta ay joogaan meesha lagu magacaabo U dowladayaan oo Beled Xaawo ay joogaan, ay doonayaan inay ku dulkaadiyaan oo awowayaashood ay la dagaalameen oo Jenaraal Maxamed Barre intuu la dagaalamay ilaa iyo Adsaba qarkeeda la geeyey, oo kuwii waxa weeyaan weliba kuwana way ka liitaan, Oromadu way ka liidataa, Oromadu xabad ma rido.
U dowladeeyaan.
10 wiil baa ku filan in weliba muuqaalka la gaarsiiyaan jeclaan lahaa. War 10 wiil oo idinka ka mid ah yaa nimankan Itoobiyaanka maalin walba meesha soo wallahi qoryahaad ka furanaysaan. Haddii ay ma garanaysaa saa idinku soo dhaqaajiyaan, waxa weeyaan intaad ku dhaqaajisaan qoryahaad wallahi ka furanaysaan, jaanta iga goyna baa yaa ka dhacaysa bilxaqiiqatan. Ciidanka meeshaa joogana waa la tarxiili, wax dhintay iyo wax dhaawaca ka dhiga, waxa weeyaan iska celiya. Maxay tahay gobolka Gedo iyo meeshaad ku dhalateen idinkoo jooga ayuu wuxuu leeyahay waa inaad meesha ka guurtaan oo ka tagtaan.
Kugu soo dhex galaya
Yacni waxa weeyaan xataa haddaad dhimataan oo ruux mid idinka kamid a xabada ku dhacdo, waxaa tihiin niman maxaan ku dhaha gurigooda iyo cirdigooda iyo diintooda ku dagaalamaya baa tihiin. Marka sabab ma garanaysaa maanta nimanka Oromadii afka guduudan ee dhankaas kasoo tallaabay ee maxaan ku dhahay meesha maxay ahayd Beled Xaawo mooye tii kale magaaladan kale Doolow fafadhiya ee 700 ee wiil ee qoriga xataa si loo ridi aan aqoonin waxaad uga cabsotaan walahi ma jirto.
Doolow.
200 wiil baa ku filan oo macawisaha maxaan ku dhahay laabta ya Toos u gala oo salaada subax markay tukadaan intay Ilaahay aaminaan dhagaha ku dhufta yaa wallahi alcadiim ku filan.
Oo toos uga gala.
Marka waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay taariikh dhiga, hadday xaggiina ay mar dambe xataa hadday dhahaan dib uga noqdo, hadday dhahaan taariikh intaad dhigtaan dhagaha ku dhufta.
Dagaalkaas Dagaalkan oo soo socda Fargodow ishaan ku hayn doonaa ciidamada dowladda ee xeryuka ku sugan Beled Xaawoba diyaaradaha helicoptersa la marsiiyey dushooda, waana kolba sawiraa laga qaaday ciidanka intay leegyihiin iyo waxaas ayay dowladda Etoobiya doonaysaa inay ogaato.
Waa la yaqaanaa nimanka.
Waa arrin halisteeda leh. Cabdirashiid Janan wuxuu sheegay in marnaba cidna uu istaajin doono, dagaalna uu geli doono, cid alle ciddii kusoo xadgudubta madax banaanadoona meel uu iska saari doono. Axmed Maxamed Islaam iyo maamulkiisana waxay leeyihiin wax Jubbaland kaba sarreeya ma jiri karaan, wax dowlad federal Soomaaliya la yirahdana ma jirto. Annagu Cabdirashiid Janan iyo dadka jooga la jooga ee dowladda ah waan soo afjaraynaa, meel aan uga waabanayna ma jirto. Ciidankoodana Beled Xaawo dowladkeeda ku sugan yihiin. Weliba waxaa lagu leeyahay ciidamadaas Jubbaland ma rabaan inay la dagaalamaan walaalahooda, waxaa qasbaysa dowladda Etoobiya. Arrintaas maxay noqon kartaa?
Etoobiya waa run oo qoladan hadda ma garanaysaa meesha isku urursatay ee Soomaaliyeed ma doonayaan nimankan walaalahooda Beled Xaawo ee Cabdirashiid Janan inay xabad ku ridaan ma doonayaan, laakiin Etoobiya doonaysa inay isku dhufato.
Dadkana isnacaan.
Itoobiyana Ha, Itoobiyana waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliyada ogaada, oo waa nimanka maanta Cabdirashiid Janan ku haya ka guura, kuwan kalena ka guura unbay dhihi.
Waa ka guura, ama dhaqaaqa ma samayn karaanba.
Ha, labada qoloba waa ka guura. Kuwan Cabdirashiid Janan iyo qoladan Jubbaland Etoobiya oma kala sokeeyaan. Waan Soomaali, Soomaali imsa ka dhimatay isku daro wey, Soomaali isku daro.
Meeqa ka dhimatay?
Imsa ka dhimatay wey. Aniga waxaan leeyahay nimankan Jubbaland ka socda dhankeeda Axmed Madoobe, nimanka iyo dadka walaalihiina reegado xabad ha ku ridina. Wixii xal siyaasadeed baa lagu xalin iyo afgarasha lagu xalin iyo siyaasadda.
Siyaasadda, ha.
Etoobiya kuu soo hadhay nimankan Oromada kabala'aanta ah iska celiyaan leh Soomaaliya.
Okay, Axmedoobe wuxuu yidhahdaa gobolka Gedo Etoobiya way waa idinku wareejinaa haddaad ka hor tagtaan oo gobol Gedo inta qabsataan aad Axmedoobe maxaa ninka la yidhaha Xasan Sheekh shirkiisa Garbahaarey aad ka hor tagtaan oo Etoobiya gacanta maxaa la yidhaha Jubbaland dhan baan gacanta idin gelinaynaa, nimankaas Soomaalida meel naga saara, dowladda Soomaaliyana fashiliya. Axmedoobena waxaa la yidhaha arrintaas waxa waye uu ku qanciyey, ayaguna waxaa leeyahay Masar iyo Eritrea kaga hortagaysiin, Jubbalandna gacantiina ku jirtaa, waa haddaad dagaal gashaan oo dhulka aa qabsataan. Taas marka maxay noqon kartaa?
Wallahi waa barnaamij.
Sababta waxaa la arkaya Maxamuud Sayid Aadan oo dhahayo Eritrea iyo Masar ayaa naloo soo meenguuriyey dhaqankoodii, halkaana laga keenaya, gobol Gedana lagama ogolo. Maxamuud Sayid Aadan oo dhahaya lasoo saaray.
Maxamuud Sayid Aadan waa nin haddii waad garanaysaa Axmed Madoobe unbaa usoo yeedhinaya. Waxaa weeyaan dadka ree Gadana ma matala dee, waa nin mushaar baale mushaari ah. Nimanka Isaaqa waxay dhahaan ninkii Muqdisho naga aaday dee mushaar buu doontay. Marka waa nin gobolka Gedo mushaar ka doontay wey.
Oo meesha mushaar u aaday.
Mushaar buu aaday.
Marka ninkaa mushaarka maadaama uu aaday, waxba hadalkiisu macna kasoo qaad ma laha, laakiin ciidamada Jubbaland baan fariin u furayn oo leenahay: war Etoobiya waa taqaanaan, waa cadow ummadda Soomaaliyeed wey.
Soo dhaweysi male, waa kuwa dowlad deegaanka uga soo tagteen.
Haa, Etoobiya waa hun cadow ummadda Soomaaliyeed wey. Kuwa gobolka Gedo degana waa waxa weeyaan waa shacab Soomaaliyeed wey.
Shacab Soomaaliyeed.
Etoobiyada la joogtana waa cadow wey. Weliba Etoobiya Etoobiyadii hore la mid ma ah.
Tanaa ka xun,
Maya, wayna ka xun tahay, wayna ka dhaqan xun tahay, wayna ka furaysan tahay.
ka dhaqan xun macnaha,
Waxa weeyaan waana nimanka unbaalax gurdada ku jirte, waa Oromada. Waraa 20 wiil ba wallahi ku filan, 20 wiil oo magaalada maxaan ku dhahay Doolow joogta yaa wallahi hadday subaxi ku waabariistaan markasta.
Maxaa 35 wiil iyo 2 sano ku dhawaad la dagaalamayeen?
Haa,
50 wiil ma dhamen wiilashaas oo nisa wiilka nisa wato shiqaalo.
anaaba ku idhiba dee 35 wiil mehe 50 wiil yaa reer Doolow oo Ilaahayna aamina, salaad subaxna xeryaha ku waabariista yaa wallahi ku filan.
Aad iyo aad.
Kabaha ayagoo isdhiba anaa idin tusiya. Bal idinku juu dambe hadday Itoobiyaanku soo dhahaan subaxii dad ku waabariistaan kabaha ka rifa. Marka waxaan leeyahay reegadu fariintan u faraya waxaa weeye, war waxaan kabala'aanta ee dalkoodii iyo dadkoodii oga soo cararay Eritrea iyo TPLF oga soo cararay waa Orome, iska celiya baan anugu leh.
Aad iyo aad.
Reegadayayna ma raba aqbalin barnaamij. Midda labaad, fartan reegada hadday maanta gasho, waaga dambena guuraa la dhihi, Oromaa la soo dejinay.
Meel Orma caadi ula wareegaysa.
Ha, Oromaa adigu guuraa la dhihi.
Okay, haddii maanta Etoobiya iska celin lahayn oo reegada dhexda u xirteen oo hadda diyaar u yihiin oo ay leeyihin hubkaan qaadanayna, dagaalno diyaara u nahay, dee walaalaha Jubbaland dhabarka uga soo dhifanayo, maxaa la yidhaha, Axmedoobe qoladiisii dhabar kaga dhifanayo. Marka Etoobiya isdhex galaan iyo Soomaalida, ciidamada reer Gedo markay isgalaan iyo dowladda federaalka Soomaaliya, dhabarka waxaa kaga dhifanaya ciidamada Soomaaliya ee Jubbaland. Waxay noqon kartaa marka
Kaga dhufan mahayaano. Waa midaan fariinta ugu farayna wey.
Haye,
Xogaha soo baxaya, ciidanka Jubbaland ma rabaan nin walbaba wiil walaalkiia oo dowladda kala tirsan oo Soomaaliya inuu la dagaalamo ma uu rabo.
ma inuu la dagaalamo rabo, laakiin amara la siinaya amar.
Amarkuuna dee amar shaqaynaya maaha. Amarka Axmed Madoobe amar shaqaynaya maaha. Axmed Madoobe waqtigiisi uu soo qaatay, 14 sano meesha joogay, Ilaha kugu anfaco. Dowladda federaalka waa iskaga afgaran weydeen, meesha isaga tag, iscasil.
Axmedow wuxuu leeyahay aniga leema taabtaan waaye meeshaan, anoo gacmaha iyo lugaha dhiig kulaan soo galay, cid maanta iga difaacda ma jirto, cid wax ii qabata ma jirto.
Waxaas waa sheekadii hore dee sheeka
Maanta in marna Farmaajo iisoo meeriyo, marna Xasan iisoo meeriyo, marna Shariif iisoo meeriyo, ma yeeray aniga in laan dheeraan ahay, hub iyo ciidanna waa haystaa.
way. Waxaas waxba kama jiraa, meesha waa isku dhamaatay.
Haye,
Cid walba waa laandheera Soomaali.
haye,
Hadday laandheera iyo huuhaa ay socoto, waxa weeyaan beelihii yaraabaaba ugu dagaal kululaaba oo iski ugu balaayigsnaa.
oo la iska celinayo.
Marka anaa laandheer, anaa ruu hebel iyo anaa hutu hutu ah, waxa waa isku dhamaatay. Axmed Madoobe waxa weeyaan waktigiis waa dhammaaday. Madaxweyne kalaa meesha kula sugan oo madaxweyne Elias Bedel Gaboosaa meesha kula sugan, haddii ay kuusamagalo si sharci darra halkaas ugu xidhan isaga. Marka aniga waxaan leeyahay wiilasha Soomaaliya la isku dilin. Hadda kahor buu Raaskambooni halkaas uu dagaal ka riday isku dilay, haddana is isku dilin. Waxa weeyaan dowladdan waxyaaba fara badan baa ka khaldan oo dhankeeda ka khaldan, sida Etoobiya aynan u diyaarsanaynba inay iska celiso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo oo hurdo ku jiro.
Oo hurda ku jirta.
Waa dowlad hurdo ku jirta weeye. Ayadana waxaan leenahay hurdo ka toosa oo waxaan musuqaysaan. Hadda nin baa maanta ii sheegaya, wuxuu igu leeyahay shacabkii magaalada Muqdisho gaajaa looga qaxaya. Wax la goyn karaba, wax la goyn karo ma jirto.
Ma jirto.
Meel walba nolosha wuxuu kuleeyahay waryaa xaaraamo cunaa ka dhacday buu kuleeyahay. Magaalada Muqdisho xaaraamo cunaa ka dhacday buu kuleeyahay. Soo waxaad gartay ma in uun ganacsi haysatay iyo in nololeyd mooyaane, laakiin dadkii kale wax lacag wax lacagtu mugta waa cycle wareega wey, cycle wareeg.
Lacag oo haddana sarifan maba jirto.
Lacag sarafan ma jirto, lacagtu waa cycle.
EVC oo keliya waay.
Ha, lacagtu waa cycle wareegto. Tusaale ahaan dowladdu markay lacaga bixiso, waxaa laga yaabaa mas-uuliyiinta dhulal bay gadan, baabuur bay gadanaya, wax bay gadanaya, magaalada gale carweega ka adeeganayaan.
Dhul la gadana, baabuur la gadana, magaalada gala, carwooyinka ka adeeganaya.
Laakiin hadduu ninkii transfer uu sameeyo oo uusan waxbaba soo gelin, magaalada soo gelin, dee yaa carwadii wax ka gadan, yaa dhul iibsani kii ma jirto.
Ha, waa lasoo fiirina.
Kan dhulka iibsaday walaaladiiba wax siin, qaraabadiiba wax siin, dilaalkiiba wax qaadan, magaaladiiba wax galaysa, lacagta galaya, hudheelkiiba wax laga cunay, wax walba kabaasha kala soconaysa.
Magaalada wax galaya lacag.
Laakiin haddaaman dhulba la gadano, cilida dowladda aan lacagba soo gelinin, maxaaba la waxayni? Marka aniga waxa meel kale ku xawilan.
Waxba meesha ma yaalaan, nin walba mushaarka u qaatana meel kale ku xawilina. Waa dhibaato wallah.
Aniga marka waxaan leeyahay dowladdan wax badan baa ka khaldan, qoladan Jubbalandna waxa weeye Axmed Madoobena wax badan baa ka khaldan. Ummadda Soomaaliyeed midnimay u baahan tahay, reegadana hala garab istaagaan leh. Heer Gado iyaga isaga falan Etoobiyaankan Oromada yaacaysa kaba-la'aantee hala garab istaago.
Waa
Ummadda Soomaaliyeedna waxay u baahan tahay midnimay u baahan tahay iyo wadajir iyo dowlad.
Hub iyo sanad militarina waa in la siiyaa.
Dabcan arrintaas waa biyo ka dhabcaan,
Waa waxaa ugu badan hadda weydiisanaya madaxweynaha Soomaaliya, waxay dhahan hubna soo gaarsii Etoobiya, annagaa meel iska saarayna.
waa runtood.
Marka
Weliba Etoobiya kale maaha, anigu waxaan leeyahay Etoobiya ha dhihina, Soomaalida wax badan baa ka khaldan.
Oromo ureysa wa
Ha barnaamijkan Etoobiyada joojiya. Hadda Etoobiya nimankii ma jirto, nimankii xukumi jiray, nimankii Abasiniinta ahaayeen, ayagana meesha kuma jiraan, way dagaalamahayaan.
oo midaysan ma jirto. Waa ayagana meesha kuma jiraan.
Wax ciidanoo kaga jira ha wax ciidanoo meesha kaga jira Oo amxaar oo meesha socda ma jiro, wax Tigre oo meesha socdaa ma jirto.
Oromo un waa waxna haysta.
Waa Oromo. Oromona weligeed baa la dagaalami jiray.
Aad iyo aad.
Dowlad deegaanka yaqaano 20 wiil baa loo diraa kunkooda nin.
Markaasa kabaala la dul maraa.
Marka aniga waxaan leeyahay beesha Mareexaan waa dad dagaalyahano oo birta calashaday wey. Beesha Mareexaan weliba kuwa halkaa degan Ree Axmed baan u malaa inay yihiin.
Ree Axmed aa u badan, laakiin waa beelo kalena waa.
Beelo kalena waa degaan. Soomaali baa halkaa wada degan, laakiin beesha Mareexaan ba iyo gobolka Gedo waxaan leeyahay nimankaasi jaanta webiga muxuu ahaa Doolow wara, webiga Doolow mara yaad wallahi arkaysaan iyagoo kabala'aan oo dabaal aqoon iyagoo ku daadanhaya.
Aad iyo aad.
Marka nimankaas aydan harawsanini, aabayaashan sanka xabadda ka geliyeen, Siyaad Barre sanka xabadda ka geliyey, kuwana waa Oromo, way ka liitaan, iska celiyaan lehanu.
Aad iyo aad, Fargoda mahadsan tahay, Fargoda mahadsan tahay.
Waana jaas.
Wax kasoo kordha waa arki doonaa. Barnaamij shargareeyo, meel fog gaarsiiya.